Kaygan kaa rabaa, walaalo macaano, aniga si
Waxaa hayaa intaa hayaa Mareexaan, Mareexaan mu yaqaan aniga.
Daahir, isweyne adiga.
Waa ka dhalatay, laakiin gabar gabar laguma ciyaaro, boowe.
Gabar gabar, adiga gabar baa tahay. Dar TikToka lagaa yaqaanaa, cid kastaa ku taqaano. 30 ninaa wiig walba ninaa wadataa nayaa lagu yaqaanaa. Maxaa ka hadle?
Ani gabar sharaf badan anaa.
Waa la ogyahay naya ilaa waa saaro anaa ku qabina ooyi jirtay ay dhahaysaa hadda waa ay qabta xalaal ba wax.
Anaa u maleeyey mase walaal walaal abuwe abuwe naagtu ninka leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamda Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qab kusoo kacday, maalintaadina ku wanaagsan tahay. Ha iloobin, mugdi kasta iftiin ayaa ka dambeeya, habeen kastana subaxeeda maalin ayaa ku xigta. Waxaan ku rajeynayaa guriga gobonimo. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garey channelkan iyo subscribe garey, gacan furna kusoo dhawaatid. Waxaan rabaa maanta horta gabdhaha Soomaaliyeedoo waa idwaaniyaa, waxbaa idiin sheegaa, waa in la hadlaa. Hataa heer waxaa la gaari la yiraahdo eryaa necab, waxaa jira la yiraahdo feminism waaye. Waxaasoo dhan waxaa u maraayo waa idinka madaxeena. Rag badan oo Soomaaliyeed oo qalad fahmaa jira oo aaminsan inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan mataqaana keliya aan la jirin wiilasha riixo, laakiin xaqiiqda markii la rabo oo runta layskugu yimaado, anigu gabdhaha iyo wiilashu labaduba waxu sheeg ayaan waxu sheegaa, waana jecelaha labadoodaba. Wallaahi inaanan jirinin waxaan ka jecelahay in guryaha Soomaaliyeed dhisnaadaan. Waxaan jecelahay in caruuruhu ay aabayaashood ku akoraan haddii ay aabayaal wanaagsan yihiin, laakiin marnaba anugu ma qabo aabba xun la noolaashihiisa, waayo aabba xun in lala noolaadahay waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin aada u badan. Sideeda bilaadina labada waalid, ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaadee, waa forbilda, waa sawirka caruurtooda. Caruurtaadu waxa adigu aad tahay ayay banaanka la tegayaan. Haddii marka hooyadii iyo aabihii labadooda guryahooda gurigooda ay qallaaso iyo buuq iyo stress ka taaganya, waa waxa caruuro badanee kuweena banaanada dhigay, waa waxa ciyaal badan oo keena gangsternimada raacsiiya, waa waxa ciyaal badan oo keenahay ay dabjiro u yihiin in guryaha dadkeen guryaheenu inta badan buuq iyo stress ka taaganya. Hooyada iyo aabuhu haddaysan hal wado u wada socon, aysan hal meel u wada jeedin, waxay ku qurux badan tahay in ayagoona isxagxagan ubadkooda si wanaagsan oo koray wada korsadaan. Xasiloonidu, cunuga xasilooni inuu ku koraayo noloshiisa qayb aada iyo aada weynay ka qaadataa. Hooyadu inay noqoto hooyo jacayl iyo dareen wanaagsan ku noolna koriimada caruurteeda qayb weyn ay ka qaadataa. Haddii aan la horeynin, waxaa wanaagsan in labada waalid ayagoona isku buuqin ay midba caruurtooda si gooniya u korsadaan. Macnaheygu maaha inaan leeyahay dadkeenu Soomaali ma fiicna, laakiin isfahamka guryaheenna ayaa aada iyo aada u yar. Waxaan rabaa inaan maanta waxyar meel iga tuso oo aan saaka la yaabay oo la amakaagay. Anoo saaka hortaagan muraayadeyda oo skincarekeyga marsanaya ayaan waxaan dhageystay muuqaal aan aada iyo aada ula yaabay. Muuqaalkan aan aada iyo aadka ula yaabana wuxuu igu dhaliyay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la hadlo. Marka anigu ini waani maayo, laakiin runta ayaa inii sheegayaa. Waxaan rabaa laba wuxuu iskaga kiin qaldan inaan inii sheego. Anigaba igu dara. Gabadha Soomaaliyeed waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa nin ii qalma, waxaan rabaa nin aniga ii qalma." Ayadu laakiin isma ogaa inay ayadu u qalanto ninkan ay raadinayso. Adigu ma tahay qof dhaqan diyaaru ah? Ma tahay qof nolol diyaaru ah? Ma tahay qof jiriyan iyo maskaxiyan u caafimaad qaba? Ma tahay qof diyaaru inuu really life ku noolaado? Ma tahay qof diyaar u ah bulshada waxay u arkaa aysan micno lalahayn ee keliya micno la leedahay qofkayda? Ma tahay adigu qof leh dabci iyo dabeecad qofkan ku habboon oo ku ilaashado? Inteena badan waxaan wax ku weynaa haddaan rag iyo dumar nahaba. Wiilku wuxuu ku leey: "Waxaan rabaa gabar wanaagsan oo sharaf badan aan rabaa." Laakiin asagu inta meel fariista ismale: "War gabadha sharafta badan ee wanaagsanin anigu raadinayo hadday reerkan kusoo biirto, dabci iyo dabeecad iyo waqti iyo awood aan ku ilaashado anigu ma leeyahay?" Wiilku male. Gabadhuna sidoo kale waxay ku leedahay: "Nin rageed ayaan rabaa." Laakiin ta meel fariista isma weydiin: hadad maanta nin rageed alla ku siiyo, nin rageedka sida loola dhaqmo mad garanaysaa? Sida loo wanaajista ma garanaysaa? Sida loo haysta ma garanaysaa? Sida loo ilaashado ma garanaysaa? Ma garanayso. Soo marka inta aadan dhihin ninka hore "Waxaan rabaa nin wanaagsan inaan helo," waxaad adigu is ogaataa horta adigu qof noocee tahay, yaa tahay adigu.
Qof in la wanaajiyo u qalma miyaa tahay, mase qof in la xumeeyo u qalma? Anugu hal ka midoo nolosha maanta ka bartaa waxay tahay, qofka wanaagsani wuu il duufi karaa, oo qofaan wanaagsanayna inuu wanaagsan yahay iskaga dhigay nolol wuu la wadaagi karaa. Laakiin laba ayay mid noqotaa: inuu qofkaa bedelo, uu asagu wanaagiisii iyo kartidiisii uu ku bedelo, qofkaasi qof bedelo noqdo. Cidna lama bedeli kara, laakiin qofkaasi waa qof asagu marka hore isbedel doon ahaa, laakiin cid kicisa waaye. Waa qof fadhiyey ee inuu isbedelo rabay, laakiin u baahnay gacan qabata ee kor u kicisa. Nimanka noocaas oo kale waa la bedeli karaa, laakiin nin asaguba aaminsan inuu saxsan yahay ee taqaldane waalane adiga ay tahay, horta waqti unbaa kaaga lumaya mooyaane, 20 sana had la noolaata xataa ma bedeli kartid. Haddaad aragtid gabar kule "Ninkaygii baan bedelay," ha u malayn ragga in la wada bedeli karo. Ragga la bedeli karaa waa ragga ayagu isbedel doonka ahaa, laakiin jihadu ka qaldaneed ee baabuurku meel uga damooshadaa la-aanta uga ahayay fadhiyey ee keliya helay wax kiciya oo gacan qabta. Raggaasi isbedel waa kugu samay karaa, laakiin qof isaguba aaminsan inuu asagu yahay qofka saxan, cid bini aadani ma bedeli karto. Sidoo kale dumarkuna waa sidaas oo kale. Gabadha rabta inay gurigeeda dhaqato oo rabta inay real lifeka ku noolaato, dheeldheesha iyo dhalaqdhalaqda iyo dhaqamadan Yurubiyankun u nimid aysan micnaha weyn lalahayn dhaldhalaalka dunida, ee keliya micno la leedaha siday ninkeeda iyo ubadkeeda iskugu haysa laheedi, gabadhaasi haddii xataa wax ka qaldan yihiin, hadduu wiilku wiil wanaagsan yahay wuu bedeli karaa. Laakiin hadday tahay qof hilaac meel cidlaa uga biligay ee nolosha dhanba dhaafsanba, cid bini aadan ayaduna ma bedeli karto, reerkaas waa wada qallimayaa. Marka tan horta taasaan kaa iri isbedelka la yidhaahdo. Tan marka anigu waxaan ogahay gabar wanaagsan markaa tee dhowrsan ee adugu qof wanaagsana inaadan ragga noocan u hadlaaya ee aan maanta inay tusi doono inaad nolol la wadaagi doonin, kuunaba soo haweysa doonin, kuuna qalmi doonin. Hataa noocan ugu qaldama maaha, laakiin adugu markaaga hore aad adugu qof dhowrsan ee adugu qof wanaagsana inaadan ragga noocan u hadlaaya ee aan maanta inay tusi doono inaad nolol la wadaagi doonin, kuunaba soo haweysa doonin, kuuna qalmi doonin. Hataa noocan ugu qaldama maaha, laakiin adugu markaaga hore aad adugu qof Ilaahay xaaladiisu ogyahay aad ahayd, noocan ayaa la kulmaysaa. Nin dhan oo nin ras sheeganaya. Waxaan inii sheegayaa in cuduradii iyo xanuunadii aan la nooleen ay banaanka usoo wada baxeen sanadka haatane. Nin dhan oo Soomaaliyeed ayaa gabar xaaskiisa ah ayuu public wuxuu kula caynayaa nasabadeedii iyo sharafteedii ku gaaraya. Haddana wuxuu ku nuuxnuuxsanayaayuu ku duraya uu leeyahay, "Aniga iyo adigoo nin isqabin ayaan gogol dhaaf samay jirnay." Aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Gabdhaha guurka noocaana ku dhaca waa gabdho ayagu marka hore qofnimadooda aanan garanaynin, waa gabdho ayagu markoodii hore aanan aqoonin, qualityna aanan lahayn. Laakiin gabadhu markay tahay gabar quality leh markeeda horeba, Alla subxaana watacaalaana u dhow, salaadeedana dukato, uma malaynayo in ninka noocaasa ee ku faanayo inuu zino sameeye meel public ah, uma malaynayo inuu nolol ku darsanayo. Aniga ka Xamdi ahaanteyda tan aaminsanahay, waa laga yaabaa inaad nin mas-uuliyadda aanu ku fiicneen, nin balwada u qarsanayd ee kaa qarsanayay, nin shabeelnaagood ahaa, nin hadal adag, nin gacan adag inuu nolol kula wadaago, kusoo qiyaamo, ku hoosgeliya, waa wax dhici karaa. Taasna waa kuu sheegay, ama adiga ayaa kaas bedelayo, mid bedel rabuu ahaa, ama intaad ku daashid ayaad leedahay, "Walaalo macaanow, soo jiiray, duca qabo, Ilahay kheyr ha ku siiya." Laakiin markaan arko noocyada noocaana ee haddana aan arko inta kunee qofee daawanaysa Soomaaliya, markaan arko waxaan ogaadaa in dadkeena weli maskaxdoodii booskii la rabay aysan taagnayn una dhaweyn. Waayo qolka noocaasa ee dunida maanta anagu aan ku noolnahay joognahay, qolalka jahliga iyo cayda iyo faquuqa iyo qabiiladu dad ma koro. Laakiin dadka qolalka waxbarashada iyo horumarka ummado badaneed ugu tegaysaa. Meesha aniga bulshadeeda Soomaaliyeed ee maanta aan ka dhashay loogu tagayo qolka qabiilka, qolka ooyinta, kan xumaan dhageysiga, kan fusuqa, kan zinada, kan dhibaatooyinka dunida yaalaha ay yaalaan. Gabadhani ninku siduu ula hadlayo iyo iyadu siday u hadlay markaan isku fiiriya, horta aad iyo aadaan uga xumaaday. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryare maalin maalinta ka dambeynta guurka loo hadlayo, commentiyada kusoo qoraya guurkii Soomaaliyana nacsiisa, waxaan leeyahay, adigu haddaad taqaanid qofka aad tahay, diyaarna aad u tahay hadduu Ilaahay qof wanaagsan ku siiyo inaad ilaashatid, taqaanidna sida qofka wanaagsan loo ilaashado, waxaad heli doontaa mid adigana ku ilaashaday wanaagga aada garanayo. Laakiin haddaad adigu garanayna sida adiga naftaadana loo qiimeeyo, qofka kula noolaadana loo wanaajiyana, adiguna mid lunsan baad ishelaysa, waadna isla lumayaan sida gabadhaan oo kale.
Laakiin haddaad adigu markaaga hore tahay qof naftiisa yaqaana, is helay ee is og, waxaad heli doontaa mid asaguna is og, adigana ku qiimeeya. Boqolaal maraa inii sheegayo, more adigu aad naftaada qiimeydidna waa more ay bulshada ku qiimeyso. Haddii adigu aad noqotay qofka ugu horeeya naftiisa dhagax u wata ee naftiisa qiimo tire isqiimey waayaa, yay tahay cidda aad inay ku qiimeyda uga fadhisid? Waayo cidda adiga rabtaa inay ku qiimeydo, ku ixtiraamto. Haddaad adigu is ixtiraami weydid oo naftaada ixtiraami weydid oo naftaada maqaam sare gey weydid oo naftaada aad boqorro weydid, yay tahay cidda adiga ku boqoraysa? Boqorada dunidan soo maray, boqortinimada sheegtay hadda iyo kuwan Imaaraadka iyo wadamadan haystoo dhani, ayaga ayaa heerkaas issoo gaarsiiyey, soomaha inay ummadan hogaamiyaan, hogaamiye u noqdaan. Ayaga ayaa kalsoonidaas helay inay ummadan hogaamiye u noqdaan, hogaamiye hebel loogu yeero. Adigu naftaada hogaamiye u noqo wanaagsan. Maalintaad naftaada hogaamiye wanaagsan u noqotid, xaqiiq waxa ay hogaamiye wanaagsan ee hogaamiyenimadaada kugu adeecayaad nolosha la wadaagi doontaa. Laakiin ninka noocaana inaad nolol la wadaagtaan, adinka ayaa lunsan. Qof lunsan qof lunsan unbuu helaa. Hadda waxaad ila aragtaan bal musiibada meeshan ka socota waxa ay sheegayso.
Yani inta ay dili jirtay, ay guumaysan jirtay.
Naa cadaynayo naya, aniga maxay moodaa ciyaalka Mandheer baan dili jirtaa?
Meherkeygaan kaa raba, walaalo macaan, hadaa qof
Aya, ciyaalka gey baan dili jirta maa moodaa aniga?
Adi fiiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Yani xaqaygaan kaa raba, walaalo macaano, aniga si
Waxaa hayaa intaa hayaa Mareexaan, Mareexaan miyuu dhala aniga?
Daahir, isweyne adiga.
Waa ka dhalatay, laakiin gabar gabar laguma ciyaaro, boowe.
Gabar gabar, adiga gabar baa tahay. Dar TikToka lagaa yaqaanaa, cid kastaa ku taqaano, 30 ninaa wiig walba ninaa wadataa nayaa lagu yaqaanaa. Maxaa ka hadle?
Ani gabar sharaf badanana.
Waa la ogyahay naya. Lacag samee.
Naaga raab oo waxaan ahay.
Nagare waxaasaa ku gab.
Alxamdulilah.
Family iyo adaan kula hadlaya aniga.
Maya, waa sharafteeda.
Garra aniga family aan lahay, aniga saaxiibaan ku leeyahay, asxaabaan ku leeyahay.
Gabar sharaf badan ah.
Garra maxaa ku umane?
Sidaa rabtay ku hadal, afkaaga iskale moogtay. Ani waxaa caayta.
Garra baa ku raadinaya hadda family.
Ani
Waa adduunye macaanti ka dhamaata.
Meherkeyga le.
Oo sharaf isku baranay.
Cidda way ii qarsatay, faamilka way ii qarsatay. Marka hore guurigay ma imaanin, inay igu danaysataa meeshaan imaatay.
Naag maa la waaye, qof maa la waaye, naag maa la waaye. Marka adiga lagugu daraysanayo, maxaa lagaa daraysanaya adi?
Dana walaalo macaan, haddaa dan u imaanin, maxaa faamilka iga qarsatay? Walaalaha, hooyada maxaa iga
Naa family inaan ku bara naag waalo maba tiidba. Maxaa familigayga kaa bara aniga? Marka aniga haddaan fiican hataa family maxaa taa adi lagu baraya? Jokor ma familigayga bara? Ani joogo maana familigayga bara.
Diyaar waa bawaa.
Familigayga, familigayga.
Waa mahadsantahay, dhib ma la dhiftiray, dadkaagaa jooga. Ani maanta dadka aniga kugu dacwanaa ma haysto, laakiin faamilka Maraxaanaa jooga, abo.
Naya, waxaan haddii xaq yihiin aniga aqara laga rabaa, haddii deen lagu leeyahay anaa iska bixinaayo, laakiin inaad tuuga tahay qof qof dad haysanaya dhahayo deenaan kugu leeyahay, maxaa waaye?
Fiiri, ani Fiiri, dhageys walaalo macaano, ani waa idishay.
Lacagaa raadinaysaa, guur ma raadinaysid abti, saaxiib nolol ma raadinaysid, Ilaahay ma ka baqaysid. Ilaah waa saaro anaa ku qabina ooyi jirtay ay dhahaysaa hadda waa ay qabta xalaal ba.
Anaa u maleeyey mase walaal walaal abuwe abuwe naagtu ninka leedahay. Naftaada haddaa sharfi weysid, cidna ku sharfi mayso. Sharafta naftu heerka ay gaarstan Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Qofkii isi sharfo unbaa la sharfaa. Waa idin baryayaa gabdhaha yararka, guurka u xumeynina. Waxaan rabaa nin igu habboon, oo ninka ugu habboon yay tahay. Adiguba qof habboon ma tihide, adiguba qof habboon oo qiimaha naftiisa garanaya ma tihide. Xaggaad ka helaysaa ninka wanaagsan? Xagoose kuu yaalaa? Haddaad heshidse, ma noocaad u dhaqataa taqaanaa? Ilaan adiga yaaba naftaada yaray. Qof kasta naftiisa yari ku jirta ayuu sharfi waaye, oo ciseey waaye, oo ixtiraami waayey. Markaasuu wuxuu rabaa in nafaf kalena ixtiraamaan. Waxyaalaha anigu dumarkeena Soomaaliyeed aan aadka ugula yaabo waxaa ka mid a, waxaan jecelnahay in nala jeclaado, nala boqoro, anigaba igu darin, nala wanaajiyo. Laakiin qof inta meel yimaada dhihi karaahay ma jirto anigu nafteyda baan jecelahay, nafteyda baan boqoray. War inta aadan qof bini aadana dhaxan aadan ka celin oo dhar u gelinooda cunto u walaaqin, bal horta adigu dharag oo naso oo dhaxantaan dharkaada ka dugaasho. Adigu noqo qof aqliyan iyo maskaxiyan u buuxa. Adigu noqo qof isku filnaansho gaara nafeed. Isku filnaanshaha inaad u taqaanaan maaha waxbarasho iyo lacag. War isku filnaanshaha laguu sheegahay waa inaad qofnimadaada iskugu filan tahay, waa inaad taqaanid waxa adiga kuu qalmo. Walaal, ama maahmihi ka imaaw, ama magaalo ka imaaw, ama reer lacag le ka imaaw, ama reeraan lacag lahayn ka imaaw, ama madooba ama caddaa, wax qiimahay leedahay dunidan ma jiraan. Waxyaalaha laysku dhaafaya waxay tahay kalsoonida nafeed. War adigu qofka aad taha maad garanaysaa?
Kalsoonida nafeed dee afkaan in looga wada harta bahashu maaha. Ma isgaranaysaa? Ma og tahay adiga waxa kuu qalma? Mase og tahay ummadda kale waxa adiga inaad siisay u qalmaan? Waxa kuu qalmana mataqaanid, waxa inaad bixida aad lagaa rabana mataqaanid. Markaasaa waxaad bixinaysaa waxyaalihii adduunka aad u baahnaydeen, waxyaalihii adduunka aad ka baahantihiin oo jaceylu ka mid yahay. Annaga dhami jaceyl ayaan ka baahanahay, waayo 89% Soomaaliya waa agoon, abala-aan baan soo kornay. Dumarkuna marnaba ma helaan jacaylka aabahood. Jacaylka aabahood ayay raadidaa gabadha aabala-aanta kusoo kortay. Marka jacaylkii annaga naga maqnaayay, annagaan u baahnayn in sida carrakaawadii nagula buuxiyo ayaan anagu bixinaynaa, cidna noo soo celimaydo. Taasaa marka waxay keenaysaa in layfafka nagula dhex furo, in ilmo aan lagala dhalin la yidhaha nagalama dhalin, in nala caayo, in la yidhaha sharmuutaad ahayd oo shalan saan kugu samey jiray, inuu mid yaroo wuxuu maanta haystaa jirinin intaad meelle imaata aad tiraa hallee guuriyo. Bal haddii laguu guuriyo hadda maanta aniga rooseetada haddii laysoo gado oo qof isiiyo, aniga ayaa marsigeeda layga rabaa Soomaali na. Haddii laguu guuriyaa beri shaqo kugu diraayo, yaa kuu soo shaqaynayo? Nin asagoo dhalinyaro ee ku yiri iisoo tuugso ee kuusoo shaqey waaya, ninkaa raacima. Ninka raggaahi, nin rageedka la yidhaahay, waa ninka xaaskiisa ilaahayow mow dharka cidaha usoo dhaqo yidhaahdo aniga ayaa xaaskayga dabaranaya. Haddaba giftigan adduunka aad u baahantihiin aad bixinaysaan ee aad ka baahantihiin iska daaya. Dumarka Soomaaliyeedo, gabdhaha yaryar ee aad guurarka u xumeeheedina ka daaya. War guurka Soomaaliyeed ma xuma, war guurka Soomaaliyeed wuu wanaagsan yahay, wuuna macaan badan yahay, wuuna qurux badan yahay, wuuna sharaf badan yahay intaan kasoo arkay. Laakiin waa marka adigu aad garanayso qofka aad tahay, waa marka adigu aad lambar one tahay ee waxa aad u baahan tahay aadan bixin, laakiin waxa aad ka maarmi karta aad bixisid. Anigu maanta markuu qof ii yimaado ma sii karo waxa anigu aan u baahanahay oo very importantigii ah. Waxaan sii karaa wax hadduu berri igala tago xataa aan ka maarmi karo. Laakiin wixii aad ka maarmi karin ayaad qofkii siinaysaan, wixii aad u ka maarmi kartiina waad haysataan. Taas waa niyad jabka iyo qaracanka iyo dhibaatada noogu hayda. Cidnaha siinin wax adigu aadan ka maarmi karin. Keliya qofka waxaa siisaa wax adiga kaa soo haray oo aad ka maarmi kartid. Self control yeelo. In laysguursadaa huna ceeb maaha, in laysfuraa huna ceeb maaha, inaad nin la-aan noolaatana ceeb maaha. Laakiin ceeb waxaa kuga eh inaad adigu baahan tahay, qofka aad darjinaysana uusan madhara kaaga baahnaynba. Aad iyo aad ayaan uga xumayn gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta midaani mid le ku dhacayso. Sanadkuna uu yahay 2025-tii, adduunyada ay isbedeshay. Gabar kasta moobeelkan ay halka doolar ku shubanaysa cilmi iyo maskax iyo wax kasta uga buuxaan, haddana ee doorbida inay camirto qolalka negativeka iyo horumar la-aanta iyo fusuqa iyo xumaantu ay maalin maalinta ka badina lasii fiicnaato. Nin dhan ayaa meeshaas la saaran gabadhii uu qabay waan kaa zinaysanay, meeshana tobanaan ninoo Soomaaliyaha saaran, waa la wada dhegeysanaya, waa lasii duubay. Aad baan uga xumaa inay taasi dhacdo. Waa Xamdi Home Decor kale. Waxaan kaa codsanayaa, si wanaagsan aan kaaga codsanayaa, inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkana ii subscribe gareyd. Intaan muuqaalka muuqaal kulmay, waxaan ku leeyahay, gabar yahay, guurkuma xuma, laakiin adiga ayaa qof xuna. Noloshu ma adka, laakiin adiga ayaa isku adkeeya. Qiimahaaga ayaadan garanaynin. Self control ayaa naftaadu ka baxay. Baahidu ceeb maaha, laakiin doqonnimadu waa ceeb. Naftaada ku filnaaw. Jacaylkan aad dhiibaydidna annaga ayuu naga maqay haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Annagu aan dib iskugu waraabino, isgelino. Ummaddu ha kaa ammaan hesho sida adiguna u ammaan heshid. Waxamdi Home Decor kule nabaadiina intaan muuqaalka muuqaal ku kulmay.